Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u baahday wakhti dheeraada si uu u soo dhiso golihiisa wasiirada, iyadoo maalinta berri ah ay ku egtahay 40kii cisho ee xaqa u lahaa inuu ku soo dhiso xukuumaddiisa. Markii dib loo raaco taariikhda Soomaaliya ee dhismaha golaha wasiirada laga soo bilaabo 1960kii ilaa 2022. Sida uu maanta shaaciye guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada aqalka hoose ayaa maalinta berri ah cod u qaadi doono wakhtiga dheeraadka ah ee uu soo codsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaa maalinta berriha jiri doono fadhiga golaha, ajendahana waa codsi ka yimid ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana lagu sheegay ujeeddada kulankan inuu ahaa sidii guddoonka golaha shacabka looga codsan lahaa wakhti dheeraada oo la siiyo ra'iisul wasaaraha. Kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna la kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankaasina waxa uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilawareedye ka agdhow xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ii sheegay in Sheekh Shariif oo qayb ka ahaa dadaalada guddoonka golaha shacabka looga codsanayay in wakhti dheeraada la siiyo ra'iisul wasaaraha si ay u soo dhiso xukuumad dalka ka saari karta marxaladda adag ee uu ku jiro. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, maadaama wadatashiyadii dhismaha golaha wasiirada ee saamiga maamulka Koonfur Galbeed ay siiyeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib la ah Sheekh Aadan Madoobe kana tirsan hoggaanka sare ee xisbigiisa Himilo Qaran ayaa ka qayb qaatay dadaaladii ay Villa Soomaaliya waday xalay, kuna raadinaysa in la siiyo wakhti dheeraada si loo soo dhiso xukuumadda. Sidoo kale waxaa kulankaasi la isugu soo dhoweeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo madmadow u dhexeeya kaasoo ka dhashay dhismaha golaha wasiirada. Sababta wakhtiga dheeraadka ah ugu baahday ra'iisul wasaaraha dalka si uu u soo dhiso xukuumaddiisa ayaa lagu sheegay inuu aad u yaraa wadatashiyadii ula lahaa madaxweynaha oo wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey safarro dibadda ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa codsiga qayb ka ahaa, wuxuuna sababta ku sheegay in marka uu ka soo laabto dalka Masar oo saacadii lasoo dhaafay uu safar ku gaaray, uu bilaabi doono kulamo wadatashi ah oo lagu xallinayo tabashooyin badan oo hadda taagan, haddii laga gudbana ay keeni karaan inuu buuq siyaasadeed dhasho, beelahana ay tabasho xoog la keenaan. Wadatashiyada ugu badan ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu la qaadan doono duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare, waxayna dhammaan wadatashyadaasi ku saabsanaan doonaan dhismaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dib u dhaca magacaabista golaha wasiirada ayaa sii dheerayn doonta muddada uu dalkan ku jiro wakhtiga isbeddelka ah, islamarkaana aysan shaqo ka socon hay'adaha dowladda, xilli uu aad u xun yahay amniga Soomaaliya, islamarkaana ay cabashooyin muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka oo ay qayb ka tahay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay inuu ku mashquulay safarro xad dhaaf ah oo dalka dibaddiisa ah, xilli aysan dhammaystirnayn dhismaha dowladdiisa, amniga dalkana uu aad u xumaaday.